Kusoo dhowaada xulashada wararka. Waxaan ku eegaynaa qaybtan wararka caalamka, sirdoonka iyo umuuraha diblomaasiyadda caalamka. Turkiga oo saaxiib la ah Soomaaliya ayaa noqday quwad weyn ee muuqata, iyadoo Carabta raaciga u ah Maraykanka iyo Israa'iil uu waagu ku baryey. Ruushka oo Turkiga ka iibinaya agab guurguuro oo lid daroon ah iyo dalal kale oo ka dalbaday. Maxaa xal u noqon doona wadamada sharaftii Islaamka dhulka dhigay ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ugu horreeyaan? Waxaan kaloo dul istaagi doonaa siyaasad degan mise dagaal, halkaan kaga bogo Jayna waxa ay kala kulmi karto maamulka cusub ee Joe Biden. Mar kale kusoo dhowaada wararka caalamka, sirdoonka iyo umuuraha diblomaasiyadda caalamka. Hamoogaan inaad noo reebto comment, siina share garayso muuqaalkan. Aan ku bilowno. Shirkad degan koonfurta Turkiga oo samaysay qalab digniin horaad ka bixinaya halista droomada UAV, kaasoo ay hadda isticmaalaan ciidanka xoogga Turkiga ee loo yaqaano TSK, ayaa haatan agabka ka iibinaya dalka Ruushka. Shirkadda National War Technologies Defense Systems Inc oo degan koonfurta gobolka Antalya ayaa samaysay hanaanka guurguura ee ka diga daroonada ee Kalka. Hanaanka lidka daroon ah oo horaanba ay ku qalabaysan yihiin ciidanka lugta ee Turkiga ayaa sidoo kale soo jiitay dalal dibadda ah, waxaana haatan laga iibinayaa dalkii qalaad ee ugu horreeyey, waana shirkad gaar ah oo Ruushiyaan ah. Bikar Yalkin oo dhanka daraasadda ugu markaasi qaybsan R&D ayaa Anadolu Agency waxa uu u sheegay in qalabkani uu ka hortegayo daroonada ay adeegsadaan kooxaha fuliya dembiyada abaabulan, argagixisada iyo waxyaabaha mamnuuca ah. Waxa uu sheegay in lidkan daroon oo ku rakiban gaari marba meel la geyn karo si uu daroonada uga digo gaadiidka dhulka maraya uu yahay mid gebi ahaanba ay Turkigu farsameeyeen, sida uu Yalsiin u sheegay. Wuxuu sheegay in Kalka si wadareed haatan loo soo saarayo, waxaana durbaba dalbaday dalal kala duwan sida Ruushka, Srilanka, Bangaladesh, Maleysiya, Qatar, Bakistan, Afghanistan iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa Ruushka shixnada koowaad loo daabulayaa dhammaadka isla sanadkan, isagoo sheegay in warshadaha agabka ciidanka ee Turkigu ay samaynayaan horumar lixaad leh, iyadoo ay shirkadani qalabkan u adeegsan doonto inay gawaarideeda ku ilaashato. Dhinaca kalena, markaan waxaan eegaynaa siyaasad degan mise dagaal, halkan kaga bogo China waxa ay kala kulmi karto maamulka cusub ee Joe Biden. Jien Lin oo ah cilmi baare u dhashay Shiinaha balse haysto dhalashada Maraykanka kuna takhasusay siyaasadda Shiinaha ayaa waxa uu waraysi siiyey majalada Maraykanka laga leeyahay ee Foreign Affairs, isagoona ka hadlay sida uu noqon karo xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha marka uu talada la wareego madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, kadib 4 sano oo ay jirtay dowladdii madaxweyne Donald Trump, taasoo horseeday inuu sii xumaado xiriirka labada dhinac, kaasoo mararka qaar qarka u saarnaa iska horimaad toos ah oo labada quwadood dhex mara. Haddaba sidee Bakiin isugu diyaarisay cutub cusub kaas oo dejin kara xiriirka ay la leeyihiin Maraykanka? Shiinaha weligeed ahmiyad gaar ah uma siinin natiijada doorashada Maraykanka ka dhacda sida ay middan u siisay, maadaama hogaamiyaasha China ay og yihiin in natiijada ka soo baxda tartankan ay go'aamin doonto qaabka xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha noqon doono, iyadoo aan loo eegin cidda ku nool Aqalka Cad. Laakiin sidoo kale waxay og yihiin in guushii uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden uu uga gaaray madaxweyne Donald Trump loo arko inay tahay fursad lagu joojinayo amaba ugu yaraan gaabis ka dhigaysa xiisadda iyo welwelka ka taagan xiriirka sii xumaanaya ee labada dal. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday qaab aan caadi ahayn muddadii lagu jiray madaxweynenimada Trump, xilli dagaalka ganacsiga uu ahaa tusaalaha ugu cad ee burburka xiriirkooda. Laakiin waxaa jiro sidoo kale xiisado istaraatiijiyadeed oo waaweyn, kuwaas oo weliba sii adkeeya halista iska horimaadka labadan quwadood. Sidoo kale waxaa xisaabta ku jirta eedeymaha baaxadda leh ee ay jeedinayaan maamulka Trump kana dhanka ahaa xukuumadda Beijing, sida hadalladii qayxnaa ee cunsuriyadda iyo siyaasadaha looga gon lahaa hadafkoodana ahaa kala qaybinta labada dowladood. Tii oo ay jirto hadallada taageeraya isbeddelka lagu sameynayo nidaamka shuuciga ee Jayna ka taliya. Waxaasoo dhan waxay ka cariisiinayeen hogaamiyaasha sare ee xisbiga shuuciga Shiinaha. Jawiga baraha bulshada ee shacabka China ayaad moodaa in isbeddel weyn uu ka socdo, iyadoona si weyn loo taageerayo madaxweynaha cusub ee Joe Biden. Balse arrintan Ayaa u muuqata madhalays, waayo 4 sano ka hor markii la dooranayo Donald Trump, shacabka China ayaa sidan oo kale ugu farxay. Xitaa waxaa la mid ahaa hoggaanka China oo ku taamayay in Trump uu yahay nin ganacsado ah, misna wax badan iskaga kaashan karaan, guulo la taaban karana wadagaari karaan, balse tii ka raacday waa la ogaa. Waxaana caddaatay doorashadaas mid noqotay riyo aan rumoobin, taas beddelkeedana isku beddeshay qorow. Taariikh ahaan, intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimada Maraykanka, hogaamiyaasha Shiinaha waxaa caado u ahayd inay ka fogaadaan muujinta inay kala door bidayaan murashaxiinta u taagan jagada madaxweynenimo ee Maraykanka, iyadoona mowqifkooda rasmiga ah ee soo jireenka uu yahay Shiinuhu weligiis ma farageliyo arrimaha gudaha ee Maraykanka. Iyadoo sidaasi tahay, haddana hoggaanka Shiinaha ayaa guud ahaan niyad jab ka muujiyey rajada laga qabay in xiriir wanaagsan lala yeesho Maraykanka inta Trump uu xukunka hayo. Inkasta oo rajaxumadaas qabeen qaar ka mid ah hoggaanka China, haddana waxaa jirta qaar kale kana mid ah siyaasad dejiyaasha Shiinaha, kuwaasoo rumaysnaa in guul labaad oo uu gaaro dan ugu jirto China, maadaama ay ka faa'iidaysanayaan 4 sane oo kale oo fowdo iyo qalalaase uu caanka ku yahay Trump muddo xileedkiisa labaad. Waxaana meesha ka marnayn tallaabooyinka maamulka Trump ee ku wajahan Taiwan, kuwaas oo weli ah mid si gaar ah ay uga walaacsan yihiin maamulka Shiinaha, gaar ahaan in Maraykanka aqoonsi siiyo xukuumadda Taiwan, midaasna ay fududayso in Taiwan noqoto dowlad madax bannaan. Xukuumadda Beijing waxay aaminsan tahay in maamulka Trump uu doonayay inuu uga adkaado Shiinaha si la mid ah sidii Maraykanku uga adkaaday Midowgii Sofiyeet dagaalkii qaboobaa, iyadoo xitaa qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda Michael Pompeo iyo madaxa la taliyaha ganacsiga Peter Navarro ay ku baaqeen in isbeddel markaasi lagu sameeyo nidaamka Shiinaha kadib markii ay ku fashilmeen arrinkaasi. Natiijadu waxay tahay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo hoggaanka xisbiga Shuuciga ee Shiinaha aysan marnaba ku sirmin taatikada uu Maraykanku degay, misna ay ku qurxiyeen dhalanteed deganaansho. Waxaana arrinkaas caddayn u ah munaasabad ka dhacday Beijing bishii Oktoobar, taas oo lagu xusayay sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegatay dagaalkii Kuuriya. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ciidankiisa la hadlayay ayaa waxa uu ku booriyey militariga Shiinaha inay u diyaar garoobaan dagaal suurtagal noqon karo, kaasoo ka dhana Maraykanka. Ereyadiisana waxaa ka mid ahaa in Shiinaha ay u adeegsan doonto dagaalkan si looga hortago mid kale. Hogaamiyaasha Shiinaha waxay og yihiin in cadaawadda Maraykanka ee Shiinaha aysan ku ekayn maamulka Trump, maadaama labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay dhaleeceyn adag u jeediyeen Shiinaha, islamarkaana u olo-oleeyeen in lasoo afjaro xiriirkii taxanaha ahaa ee muddada dheer ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Dhanka kale, saraakiil badan oo Shiinays ah ma rumaysna inuu jiro heshiis ka dhan ah Shiinaha iyo duulaan ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta Washington ka socda. Mid ka mid a dhacdooyinka mudan in la xuso ayaa ah wixii dhacay intii ay socdeen doodda murashaxiinta madaxweyne ku-xigeenka, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ama senatarka California Kamala Harris aysan awoodin inay si cad uga jawaabaan su-aal la xiriirtay in Maraykanku uu arkay Shiinaha mid la tartamaya, sidoo kalena cadow ku ah. Taasina waxay soo jiidatay indhaha hogaamiyaasha ra'yiga ee Beijing, gaar ahaan laanta qaabdhismeedka istaraatiijiyadeed ee Washington ee xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha. Biden wuxuu inta badan ku tilmaamay siyaasadda Trump ee ku wajahan Shiinaha mid fashilantay, isagoo u sharaxayay saraakiisha Shiinaha in maamulka soo socda uusan qaadan doonin dhammaan mowqifyada iska horimaadyada ah ee Trump, oo ay ku jirto ka bixitaanka falanqeeyaasha aas-aaska shisheeye. Shiinaha ayaa sidoo kale la dhacsan kooxda siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Biden, iyagoona ay ku jiraan xirfadayaal khibrad leh oo badan, misna caan ku ah dareenkooda diblomaasiyadeed. Waxyaabaha sida weyn isaga muuqda waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Shiinaha iyo Maraykanka labadaba, Biden iyo Jin, ay sii wadeen xiriirkooda wada shaqayn ee saaxiibtinimo ee dheeraa, taasoo soo bilaabatay waqtigii uu Biden ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Sida laga soo xigtay Daniel Russell, oo ah sarkaal sare oo horey uga tirsanaan jiray Golaha Amniga Qaranka ee maamulka madaxweyne Barack Obama, Biden iyo Xi Jinping waxay kulmeen ugu yaraan sideed jeer, Iyagoo qaatay ku dhowaad 25 saacadood wadahadallo foolka fool ah muddo 18 bilood ah, waana muddadii u dhexaysay 2011-kii iyo 2012-kii. Biden wuxuu kaga hadlay khudbadiisa ka horreysay intaan loo dooran jagada madaxtinimo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping iyo xisbiga Shuuciga ee Shiinaha si adag doodihiisa madaxweynenimo, laakiin saraakiisha Shiinaha waxay u fahmeen hadalladan inay yihiin hadallo loogu talagalay adeegsiga siyaasadda gudaha oo aysan tilmaamaynin waxa ay noqon doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee Joe Biden. Indha-indheeyaasha Shiinaha ee Maraykanka u qaabilsan waxay ogaadeen in aragtidooda hore misna soo bilaabatay xilligii madaxweyne Richard Nixon, taasoo ahayd in Jamhuuriga ay saaxiibtinimo ahaan ka dhow yihiin Dimuqraadiga, aysan sax ahayn, wax ka jirana aysan jirin. Baarayaasha Shiinaha waxay tilmaameen in 15-ka xubnood ee ka tirsan Kongareeska Maraykanka misna qaabilsan arrimaha Shiinaha ay yihiin koox caan ku ah qaabka adag ee loola dhaqmo Shiinaha, waxaana xusid mudan in dhammaan 15-kaas senatar ay yihiin Jamhuuriyiin, waxaana intaas sii dheer in 229 Dimuqraadiga ka tirsan aqalka sarena ee Maraykanka ku jira ay u codeeyeen qaraarkii golaha Kongareeska ee Sebtembar cambaareynayay cunsuriyadda iyo dhammaan noocyada kala soocyada ee lagula kacay Shiinaha, halka keliya 14 senataro Jamhuuri ah ay taageereen qaraarka, 164-ta kalena ay ka hor yimaadeen. Sidoo kale, tiro aada u badan ee ra'yi dhiibashada dadweynaha Maraykanka ayaa waxay muujinaysaa in Jamhuuriyiinta ay aada u necab yihiin Shiinaha marka loo eego Dimuqraadiga. Xitaa haddii Beijing ay u janjeerto inay la shaqayso maamul dimuqraadi ah oo Maraykan ah, dib u qaabeynta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal wuxuu noqonayaa mid qodxan. Hogaamiyaasha Shiinaha waxay u muuqdaan inay sabab uga dhigayaan xumaanshiyaha xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha gebi ahaanba sababaha maamulka Trump uu doonayo inuu xakameeyo sare u kaca Shiinaha. Xukuumadda Beijing ma aqoonsan doonto walwalka macquulka ah ee Maraykanku ka qabo dhaqamada Shiinaha iyo dhaqanka farsamada iyo cadaalad darrada iyo dhaqankeeda ku aadan iska horkeenka Maraykanka iyo dowladaha gobolka Aasiya iyo Basifiga. Sidoo kale, dhaleeceynta joogtada ee Jamhuuriyiinta ka tirsan nidaamka Trump u jeedinayaan Shiinaha waxay tahay caqabad weyn oo hortaagan iskudayga maamulka cusub ee Biden ku doonayo isu soo dhowaanshiyaha iyaga iyo Shiinaha. Maamulka Biden wuxuu hubaal ahaan sii wadi doonaa inuu si cad u muujiyo walaaciisa ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha Shiinaha ee Hong Kong, Tibet iyo Xinjiang ka geysanayaan. Sidoo kale, Biden waxay u badan tahay inuu ka waxqabad badnaan doono Trump, gaar ahaan dhanka la dhaqmidda Shiinaha iyo siyaasad dabacsan, balse waxaan la ogeyn haddii Shiinaha dhankeeda usoo dabci doonto waxyaabaha Maraykanka iyo guud ahaan mujtamaca dawliga ka doonayaan. Isku soo wada duubo, Maraykanka iyo Shiinaha midkoodna dan uguma jirto maanta qalalaasahan siyaasadeed ee uu abuuray Trump, waxaana maamulka cusub ee Biden horyaallo caqabado badan oo ay ugu horreyso sixitaanka wixii uu qalday maamulkii Trump. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa wararkii caalamka, sirdoonka iyo umuuraha diblomaasiyadda. Mahadsanidin.